Xorriyadda Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarka xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi: "Wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo." Maalintaas maalinteeday joogta. Annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale: wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Jabuuti uma abaalgudi karno, laakiin sidii maanta laga dhawaaji waaye, ma shan geedaan kaa sheegaa mase shan neefoo geelaan ku siiyaa, yiri. Markaasuu yidhi: Shan geed, shan geed iga sheeg." Marka meel walbo aan tagna ayaan ka sheegaynaa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow. Dadkaani waa dadkaagii, waana ku sugaan kelmadaada loo wada xiise qabaa. Soo dhawow.
Maxaan idhaahdaa? Ma mahadsanid maan idhahdaa bas? Ma kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxaan dareensanahay kuma filna mahadsanid. Baaraka allaahu fiik. Allah ini barakeeyo. Waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay, gurigayagii baan nimidnay, dadkayagii baan u nimidnay, qaaliganagu ahaa. Horumar noo iftiimaya ayaan arkaynaa, hodannimo noo iftiimaysa ayaa noo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay ayay qabtaa ee mar labaad, mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi. Annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxay nala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryayna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad, isku duubni bay u baahan tahay, midni bay u baahan tahay, dagaal mid ahaatee la wada galay u baahan tahay. Waan hubaa inaad waddadeedii ku joogteen ood guulaysanayseen in sha Allahu tacaala. Gobonnimadu waa wax qaaliya in la haysto weeye. Xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti ha waaro, walaalnimadeennu ha adkaato, horumarkeennuna ha suuroobo.
Waad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle oo ilmeyn gaaray farxad awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad geesi guddoonsiiyey. Caawa oo kale hay celin, iga wareeg, hor istaag, hay hor istaagin, hay hor istaagin, sheergaree, meel walbaba geli. Ismaaciil Cumar Geelle amaalkaan u galnay, amaalkii ay noo galeen waan u gudaynaa. Jabuuti loomana gudi karo oo wax tiro badan. Dowladda Soomaaliya markay burburtay oo 1991kii dowladdii kaligitaliska lagu kala cararay, dowladdii kaloo ku xigtay oo lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, ninkii Carta noogu aas-aasuu ahaa, dhibkan ogaa soo maray. Dowladdii labaad oo lagu soo dhisana Jabuuti waa tii aad ogeydeen oo Eritrea iyo Carta lagu dhammaystiray. Jabuuti amaal weyn oo aan la gudi karin oo weyn oo aan la ilaabi karin oo weyn oo aan reer Jabuuti oo dhan oo haynoo weyn ayay naga mudan yihiin reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wixii xalay uu madaxtooyada kala kulmay wax ka weyn oo adduunka lagu gudi karin oo nagu leeyahay. Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo u maamuusay Ismaaciil Cumar Geelle. Jidadkiyaa la xiray, Xasan Sheekh jidadkiyaa u xiray Xasan Sheekh. Maaragta ma amnigaa shaqo ku leedin adinku? Al-Shabaab oo Xasan Sheekh la dagaala 6 bilood oo waddankii dhammaa uga xoreeyey, waddankuu ammaankiisa sugayaa, dakana kastaa ummadda Soomaaliya loo hayaa. Ma ahan waagii Al-Shabaab heshiiska lagula jira haddeertaan. Waagii Al-Shabaab heshiiska lagula jiray oo la dhihi jiray meeshaanaan soo maraynaa hana taabanina, ma ahan maantay. Maanta gaashaankaan isku daruurna, si kastoo ammaankanaga aan ku sugan karno ayaan ku suganaynaa. Dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii ay madax soo degayso waxaa la dhihi jiray maantay halkaanaan maraynaa hana taabanina. Taleefon ragaa wakiil u ahaa, ragaa wuu la hadli jiray, ragaa qaabilsanaa, ragaa ka shaqayn jiray arrimahaas. Maanta laakiin taas way ka duwan tahay. 6 bilood, 6 months, ayaa waxaa loogu xoreeyey laba gobol aa loogu xoreeyey, Hirshabeelle iyo Galmudug oo muuqata oo berri maalin saa dambe la dhihi karo hal maalin oo lagu dhaqaaqo keliya ay tahay. Shabeelladii Hoose oo Koonfur Galbeed ay xukunto, saddex gobol ayaa xabaddu ka socotaa. Marka inaa maanta jidad la xira ma ahane, amniga Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragta qolo walbaba Garaafadeeda aan ilaalino oo aan qolo walbo, dowlad walbo, qof walbo noo imaanaya aan amnigiisa sugno, qasabay nagu taha. Shacabka Soomaaliyeedna waa u bisil yihiin ee magaalada Muqdisho jooga. Waxay ogaadeen dowladda daacaddaah dhex joogta oo maaragtay aan diidaysa dhiigooda in la daadsho. Ma ahan maalmahay qayli jireen, ma ahan maalmahay bannaan bixi jireen, ma ahan maalmahayse raalli ka hayn jid in laga xirto. Maanta raalliyay ka yihiin. Waxay ogaadeen inay ka joogsato 500-tii oo dhimanaysay, 1000-kii dhimanaysay, 10,000-kii oo dhimanaysay, inay ciidamada Soomaaliyeed u dhiig baxayaan, duurka ku jiraanay ogaadeen. Maantay marka ima dhihi kartid jidaa xirmay iyo jidaa amnigiiya maaragtay saasa, ima soo sawiri kartid jidad aniga maaragtay amnigooda la sugayo, igamana sheekeyn kartid waxaas. Aniga saddex gobolaa xabaddu ka socotaa, amnigana saan ku sugi karno waa ku sugaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna sida harasadiiyu iskaga fogaya Al-Shabaab, wuu ku qasban yahay meel kasta ay ka soo geli karto colaadooda inuu iska daariyo. Madaxda Afrika markay timaadanayo, walaalaheen markay Jabuuti yimaadaanna, in amnigooda la sugo, cir iyo dhulba la xiro. Waa soo jeedinaynaa, raalliyaan ka nahay. Ma ahan maantay markii Al-Shabaab inta la waca la dhihi jiray hebelaa soo degaaye, xabadaha nagu soo tuurinina. Ma ahan maantay maalintii la dhihi jiray wasiir hebel aa jidkaa soo maraaye, ha ku tuurinina xabad ama ha ku soo ridinina xabad ama ha qarxinina. Maanta waa maalin aan gaashaanka isku daruurna nimankii oo aan beerka iskala baxnay. Cid bili-aadana oo looga aabayeelayo in maaragtay jid la xiri maayo, jidaa la xiraayaana ma jirto. Qolo walba waxay mudan tahay ayay ka helaysaa siyaasadda. Aad iyo aad waa xil guntadoo idin dhahaya meel walbaba iigeli, iga hor wareegayo, hor istaagin. Way kulushaa caawa siyaasaddu.